Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaanu rabnaa inaan idinla wadaagno faahfaahinta qarax lala beegsaday wafdiga madaxweynaha Puntland ee Boosaaso, iyadoo ay ahayd maalin dhoweyd in qarax lala beegsaday isime ka mid ah isimada Puntland oo ku jiray arrimaha doorashada. Maalmahan dambe ayaa waxaa moodaa xaaladda amni ee magaalada Boosaaso in ay ka soo darayso, xiisadda ka taaganna waa mid aada u culus. Daawadayaal, waxaanu rabnaa inaan idiin faahfaahino qarax lala beegsaday madaxweynaha Puntland. Fadlan waxaan kaa codsanaynaa inaad ka mid noqotid saaxiibadeenna nagu xiran. Sabskraibtaadu waxa ay noo tahay dhiirigelin. Sidoo kale waxaanu u baahannahay like iyo share. Waxaan filayaa adiga dhankaaga inaysan wax badan ka ahayn, laakiin annaga ayna farxad gelinayso. Waa tahay daawadayaal, aanu guda galno qodobkan oo aanu u aragnay inuu yahay mid xasaasiya, islamarkaana aanu idin siino xogtiisa. Waayahay, qaraxa oo ahaa miinada dhulka lagu aaso ayaa waxaa lala beegsaday wafdiga madaxweynaha Puntland xilli ay sii gelayeen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Qaraxa oo jugtiisa laga maqlay meelo ka mid ah magaalada Boosaaso ayaa gaari ka mid ah kuwa la socday wafdiga madaxweynaha Puntland xilli ay marayeen agagaarka Ex Control oo ah afaafka hore ee magaalada Boosaaso, waxaana ku dhintay laba askari, afar kalena oo ay ku dhaawacmeen. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in qaar ka mid ah ciidamada la socday wafdiga madaxweynaha Puntland ay fureen rasaas fara badan, taas oo aan weli la xaqiijin khasaaraha ka dhashay. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa inta uu tegin Boosaaso safar dhinaca dhulka ah ugu ambabaxay magaalada Carmo ee gobolka Bari, waxaana halkaasi u tegay arrimo la xiriira doorashooyinka golaha shacabka. Arrimaha doorashooyinka ee Puntland iyo kuraasta taalla magaalada Boosaaso ayaa noqday kuwo aad iyo aad laysugu hayo, ayna u eg tahay mid xaaladeedu ay sii xumaanayso. Guud ahaan waxaa halkaa inoo ku eg daawadayaal qodobkii aanu rabnay inaan la wadaagno. Haddaba waxaan idinka codsanaynaa inaad ka mid noqotaan saaxiibadeenna si aad u heshaan mar kasta warbixinno hufan oo hagaagsan. Mahadsanidin daawadayaal.